Aniga Aniga markaa
Hadda taleefonka soo maahan?
Maya, ani teleefonkeyga waa horta teleefonkeyga waa ka hadda live-ka kaga jiro, laakiin Ustaad Dhoore, waxaan awoodaa aniga qof walba oo caan inaan wici karo.
Mayma, gabdhaha le, gabdhaha.
Aniga Aniga gabdhaha caanka aadan aniga horta niyo nin aad u saaxiibo badana ahay, gabar walba oo caan ah.
Wiilasha ma rabno. Baxaraa ku gelin rabaaye, baxaraa ku gelin rabaaye. Ad waxaa ka jawaabtaa, gabdhaheena Soomaaliyeed ee caanka yaa wici kartaa hadda? Qasab ma wacayno.
Soomaalida okay, laakiinse meel aan ka waco ma laha, teleefonkii live-kaana kaga jiraa.
Mala wacaayo, mala wacaayo, mala wacaayo. Kalsoonidaada leen rabaa.
Okay, gabdho badanaa wici karaa. Waxaan wici karaa walaashay Shaadi Sharaf aa wici karaa.
Yaa kamid ah? Haddii Sharaf waa salaameynaa.
Waxaan wici karaa Nataasha Galwal aa wici karaa, Sabiixa Qaliil aa wici karaa. Waxaan wici karaa gabdho fara badan oo haddaan xasuusan karin yaa ka mid ah. Gabdhaha dhan waa wici karaa.
Waxaa tiri Samiixa iyo waxaa tiri iyo Shaadiya. Yaa kale? Labadaasaan maqla magacaas.
Ii soo qora dadka. Gabdho Sihaam Tahliilaa wici karaa, gabdho badanaa wici karaa oo hadda maskaxdayda kusoo dhici kari. Sacdii Galmudugaa wici karaa, Shaadaa wici karaa, dad fara badanaa wici karaa.
Okay, gabdhahaas aad wici karto, gabar kasta hal arrinay ku fiican tahay Soomaali aysan aqoon noo sheeg. Horta saaxiib kula noqoto, maxaad ku jeclaatay?
Horta gabdhahaas
Fanaanadayda ka bilaabo, Shaadiya ka bilaabo.
Horta Shaadi Sharaf aadaan u salaamaa. Shaadiyo Muqdisho 2021-dii aa imaaday anuu 5 sano ka maqan. Maasha Allah, Shaadiyo magaalada yani Shaadiyo abaal fara badanaa u haayaayo, aaday ii caawisay markay noqoto dhanka magaalada Muqdisho. Waxayna iga dhigatay wiil walaalkeeda oo ka yar. Marka runta laga hadlaayo, waa qof karti badan. Aniga gabdhaha aan inta badan saaxiib aan u noqonayo, waxaan aad u jeclaa gabadha markaan arka gabar karti badan ee tahay oo shaqaysanayso oo dadaal badan. Shaadiyo waxyaabahan ku xisho waxaa ka mid ah walaashay inay aniga dhiirigeliso, ay dhahdo: "Haye, beri saa ma noqonaysid, hebel hebel ma xasuusataa? Haa, maanta intay ku dambeeyeen, maalin ka hor se u shidnaayeen ma ogeed? Haa, waqtigaada ka faa'iiday, waxaa meel dhigati dhigo, saan sameey." Marka Shaadiyo xagga dhiirigelinta iyo waa gabar ragga taqaano, yacni ii sheeg sida yacni loola hadlo, aadna yani wax badan u fahansan. Marka inkastoo iga weynta da ahaan, adiga waa iskaa 37.
Maxaa kaa kala daadeeda?
Adaa i weydiiyey, Shaadiya i weydiisay.
Wanaageeda sug sug, haddaaba ruwaadaas bilowdo, qofka labaadan ku weydiinayo ood nooga sheekeynada wanaageeda waxaa waaye Luzina. Is she your friend?
Ustaadow,
Friendkaaga miya?
Ya.
Luzina friendkaaga miya?
Waa gabar fiican waa Luzina.
May gabar Haye.
Luzina waa gabar. Ya, saaxiibaan nahnay, waa gabar, waa gabaraa saaxiib nahnay.
Waxyaabay ku fiican tahay ii sheeg, ummaddana u sheeg.
Luzina, marka runta laga hadlo, qofka markuu qalbi furan yahay oo qalbigiisana nadiif yahay, de Soomaalida dhan waxay jecel yihiin de qof walba inuu horta qofka qof ma adiga ahaan maanta kashka marka lagu dhaho waxaa macquul inaan dhahdo uu qalbi furan yahay, badanaa inta dadka iga sheegaan waay. Laakiin Luul waa gabar qalbi wanaagsan, dabeecaddeeduna qof walba oo dhalinyaro ah yacni wuu ka helaa, gabar aad u dabeecad fiican. Waxyaabaha kale Luule aan gabdhaha kale dheertaha aan ku arko waxaa ka mid ah, yacni haddee wax haysatay, haddaysan waxba haysaninba, yacni way gacan furan tahay. Marka runta laga hadlaayo, qof aad u gacan furan, dhib badan, kaftan badan waaye Luul. Aniga waqti badan waa wada shaqeynay, saaxiib dhawaa ahayn, yacni wax fara badan waa isla qasnay. Waxayna kamid tahay gabdhaha aa igu baxdo kaftankeeda iyo dhibkeeda iyo waxyaabaheeda, ma fahantay? Marka Luul ixtiraama u haayaa. Dad fara badana su-aalahaas maanta dhan Luusina kusoo celcelinaya. Luul is my legend, aadaan u salaamaa, waa madaxdeeda. De sharaf iyo qiimihii karaamaha dee sharaf jirto ayadaa u haaya, waa kaas.
Tu kaloon abti waxaan ku weydiinaya iyadana Happy.
War maanta waa ku jiraa, yey, waa ku jiraa maanta.
Tell me a little bit about Happy's.
Happy waxaa igu dambeysay 2 sano ka hor aa igu dambeysay u maleynaa.
Barateen?
Happy waxaa isbaranay 2021-dii isbaranay. Happy Axmed waa Happy waxay ka mid tahay dee Muqdisho markaa imaada dadkii ugu horreeyay ugu soo dhaweeyey ahayd, dadkii ugu horreeyay magaalada ugu soo dhaweeyey, ii shiday. Wax badanna waa kulley meelo badan waa kasoo wada muuqanay. Happy qofkii barto yacni waxay la mid tahay qof oo ku salaysan farxad aad u dhib badan tahay. Yacni waana qof smart ah. Happy waxyaabahan ku heshii weynaa waagi hore waxaa ka mid ah way caqli badan tahay, anina waa caqli badanahay. Marka intaan ka salaama Happy.
Okay. Hadda xiriir maa leediin Happy?
No, hadda Happy waa gabar walaashii madaxaas ii saaran, aadaan u salaamaa.
So saaxiibtinimo iyo telefoon waxba idinkama dhexeeyo?
No.
Dee mas-uulaan kaa waalidaan u ahay, midin xalliyaa, miskiin heshiisiyaa.
Oo dagaal kuma jiro.
Nabad u joogaan.
Maanta no, hadda waqti xaadirkan haddaa Happy aan livekan soo saartid, aniga awooddeeda kartideeda waxaa leeyahay Happy aan kula sheekaysto, sababtoo dagaal ma jiro, sababtoo waxaan ku dagaalanaa qalad haba.
Maxaa jira marka? Maxay tahay santaagan? What's going on? What's the problem?
Sidee?
Wax maa jira dee.
No, waxba ma jiro, sababtoo ah
Anigta waxaan ku weydiinaya wax liisoo qorayo waay.
Maanta jaaniskan waa haysataa, waa ka faa'iidaysan kartaa. Waa ogola ustaad, ixtiraam fara badan oo kuu haya.
Social median ani waxaan usoo galay inaan nabad ka dhiga meesha.
Si fiican.
Oo qolal waxaa jira lagu sameeyo fuustada, maa la dhahaa, buuqa lagu sameeyo.
Si fiican.
Qolkaan waxaa usoo furtay nabad in lagu sameeyo.
Laakiinse
Marka gabdhahaas qiimaha badan aad ii sheegayso, horta I don't know the gabdhaha haddaa ii sheegtay, weligay lamaan hadal, isma naqaano. And I wish inaa iskeen barto, waa rabi lahaa.
Waa laba gabdhood aad u wanaagsan.
Waxaad iiga warantaa Zaynab, ka waran bal.
Nin horta Zaynab waa gabadh ila dhalatay oo walaashay, aabbahay hooyaday dhaleen, aadna waa u jeclahay Zaynab. Zaynab waxaan ku jeclahay waa horta markii loo fiiriyo dhanka familkeena, gabdhaha aad waxbarasho jecel yihiin. Aniga naftarkeena waxaa baran ilaa heer jaamacadeed, laakiin Zaynab maanta iyadana naftarkeedana waa dhakhtarad ka baxda Jaamacadda Jamhuuriya ee Muqdisho. Marka gabadhaas sababaan ku jeclaada waxaa ka mid ah walaashay way afgaaban tahay, qof aad u afgaaban oo maskiina. Maanta hadday lacag iiga baahan tahay, kashka og tahay inay lacag ka heli karto, ima weydiinayso. Marka si qaasaan oo qaasa uga warqabaa, mararka qaar xitaa hooyo ama xitaa ma dareysiiyo inaan lacag siiyo. Marka Zaynab, heesta Zaynabeyna sababtaasaan u jeclaha maalin walba inaan meel ka qaado, ma fahamtay? Marka Zaynab waa walaashayda aan jeclahay.
Inti kale aan doodka ka hadlaynay, Luzina ma buuqa idinka dhexeeya mise nabadaa tihiin?
No, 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 wax dagaala ma jiro.
Ma baashaashiin?
Hadduu buuq igala dhexeyn lahay kumaba jawaabeenba, soo maaha?
Okay, hadda raggaan fiirinaynaa, dumarka usoo noqoynaa.
Waa gartay.
Saddex qof oo ragoo aan isla naqaano, dadkan caanka TikTokyada joogo, shaaraad u samey, mid walba wuxuu ku fiican yahaa noo sheeg. Saddex qof oo amazing ah.
Niyahow, waxaan ka bilaabaa nin oday ah oo aadna inaad garanaysid dhici karto, aad laga yaaba inaad saaxiibo tihiin. Niyo ninkaas waxaa la yidhaahdaa Ayub Carlo. Ayub markaan social mediahan ka arki jiray xilligii hore, hab ayuu social media ku joogi jiray. Wuxuu ahaa nin aad u dhib badan, caay badan, qabyaalad badan, meel walba buuq ka furo. Laakiin Ayuub waxyaabaha kaga dayda waxaa ka mid ah qofka qaladkiisa inuu qiran karo, qofka inuu go'aan adag leeyahay, inuu wixii hore u sameeyo tirtiri karo, inuu soo laaban karo. Ayuub maanta waxaa aad ugu adag inuu ku dhaho xataa inuu hooyadaa wax yar ka sheego. Markii dhalinyar ahaan, markii dhalinyarta afkooda ugu fududahay, way adag tahay. Haa, go'aankiisa adag iyo in marar badan dagaalo iyo culeysyo isagoo lagu qaaday uusan marna ka hadlin. Nin hadda afgaaba dhalinyarta aad u dhiirigeliya Ayub Carlo. Ka shaksi ahaan ani kashka aad u dhiirigeliyaa.
Wixii markaas aan qaldana wuu iga saxaa. Wixii saxana wuxuu dhahaa, "Kashka, arrinkaas waa ku saxan tahay." Waana waxyaabo fara badan oo waxaa jiro Ayuub aanan maanta aan halkan ka sheegi karin oo iga caawiyey. Marka runta laga hadlaayo, aan leeyahay, "Saaxib yo, saaxib, waa ku mahadsan tahay." Ayuub live inta badan sooma galo social media hadda waayaan dambe, sidii hore uguma badno. Waa nin very smart, caqli badan, yaqaano waxa dhacayo iyo waxa aan dhici karinba. Marar badan waxaa jirto arrimo aan aad u yani waxba u arki jirin oo aan dhihi jirin waxaasaan sameynaa. Talooyin markuu iga siiya aan maqli waaye, maalinkan hoos tagana aan ogaada taladiisa inay saxneed. Ayuub xagga go-aankan kaga daydaa markay noqoto dhanka social mediaha iyo kartida ko waaye. Ah, yaa kaloo aan dhihi karaa social mediaha oo raggeedii ah? Wallahi saas uma xasuusan karo, dadkii tiraday ka bateen.
Dhib ma laha. Anaa dadku weydiinaa marka, don't worry, anaa dadku weydiinaa.
Dadkii tirada
Baryo dhaweeto tiimaad adig ka mid tahay oo fanaaniinta is haysatay. What's going on? Fanaaniinta Xamar maxay isku haystaan?
Niyow, horta fanaaniinta reer Muqdisho waa fanaaniin horta dhammaantood aan saaxiib la ahay. Horta aniga cid cid sa ula dagaalo adag tahay, saaxiibaa la ahay, way caawiyaan, anigana aadaan u waxaa waaye u ilaaliyaa ixtiraamka ii hayaan, anigana aan u haayo. Marka Muqdisho way weyn tahay, laakiinse waayaan dab waxaa waaye culeysyaa iska jiray, inkastoo aana inta badnaan diidanaa inaan ku dhex milmo marka runta laga hadlaayo, laakiinse fanaaniintaas de waa aaminsanahay.
What is the problem?
Wallahi waa dhanka social mediaha. Dee social mediaha dadka haddana daawanayo ayaa go-aanka gaari karo, sababtoo ah ciday ayaga soo riixaan, dhankan kale dadaa kasoo riixaayo. Fanaaniintana dee inta badan waxay u noqonaysaa dee wax ayaga anfacayo sii jiritaankooda.
Beriyaa mid Yemeniya aa Soomaaliya yimid. Wuxuu dhegaystay Soomaali doodaysa, geeleeni baa la dhacay, geeleeni, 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 si loolaha oo yiri kullu fitna cinda geel. Soomaalida problemkeeda geelka waxa la yidhaha waa yiri.
Sax.
What is the kullu fitna cinda Xamartan fankan laisku haysta? What is going on? Sirtan adaa fanaana, adaa ku dhex jiro. What is going on?
Maalinkii ay fanaaniin isqabsadaan waa maalinkuu biriiskooda iyo magacooda uu jiraayo fitnada. Taas waa umalaynaa, taas waa umalaynaa. Marka ayaga aaday u anfacaysaa buuqaas, anigana xaalkooda iyo noloshooda fahansanahay. Marka waxaa leeyahay mar walba hoshiina meesha ka wada, Kashkanana wuu ida wataa. Qof meeshaan waxaa jiro hal mar qof la iisoo qoraa jiro oo aan raaci doono hal mar hal qof. Ninkaanay dhahaan Bilaal Bulshaawi. Ma aaminaysaa ustaad Bilaal wuxuu ka mid yahay dhalinyarta social media isticmaasho, dhalinyarta markii la dhaho Kashka niohow ninkaas mar horta dadka farqiga udhexeeya. Marka hadda ani aaladan kasoo muuqanaya, kaamiradan hortaaganahay, dabiicaddeeda, shaksiyaddeeda saxda ah kuma imaado. Waxaan sameeyaa soo jiidasho fara badan, jilitaan fara badan, waxyaabo aan dadka aan yacni ama aan wax ku heli karo ama views ama wax un ha noqoto. Bilaal qofka shaksiyad wanaagsan xagga shaksiyadda, wallahi Muqdisho kumaana baran. Xagga shaksiyadda, xagga dadaalka, xagga shaqada, xagga meel kasoo muuqashada, garabsiinta dhalinyarta. Ma aaminaysaa Bilaal Bulshaawi wuxuu awoodaa dadka caanka ee Muqdisho tiktokerka isticmaalaan in uu midba gooni u caawiyo, maalinba inuu mid gooni u caawiyo? Waana nin dulqaad badan. Waxaan ku dhihi karaa taas. Garoon dhan uu imaanaya isagoo la caynaayo booyadda xaarka sidaan waay, wuu kuu dhoola cadeynaa kii dhahay booyadda xaarka waa saxantuu leeyahay. Marka Bilaal is legend waa ninkaas. Waxaan ku qaatay xagga shaksiyadiisa, taasna waa raacsaday.
Yo Bilaal, yo Bilaal, horta hore out of blue Oo lacag dhowr iyo 20,000 oo doolara ii soo dirsaday asoonay oo qof waxaan ahay inaan lacagtiisa qaadanaayo, inaan ka dhacaayo meel yiraahdo asoon aqoon yaa qolo Maraykan joogtay oo la hadlay, waxay dhaheen lacagtiin
Yaabee.